Saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta dagaalka Dhuusamareeb iyo labada nin ee isku haya goobtii shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb. Saciid Deni oo bedelay siyaasadiisa ku wajahnayd Somaliland, qaatayna go-aan aan laga filayn, iyo maamulka Puntland oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday Kismaayo. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo gaashaanka u duruuray warkii dowladda dhexe, iyo kulamo gaargaara oo Kismaayo oo ka socda. Xildhibaanada Somaliland oo ku sigtay inay isfeeraan, 2000 oo askari oo Ugandhees ah oo ka baxay Soomaaliya, iyo qalalaasihii Suudaan oo markan heshiis laga gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Waxaynu ku bilaabi doonaa dagaal ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana laba nin ay isku hayaan goobta shirka doorashooyinka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa xalay ka taagneed xaalad dagaal kadib markii dagaal muddo socday uu dhex maray ciidamo ka kala tirsan booliskii nabad sugidda Galmudug. Ciidamada ayaa dagaal xoog leh waxa uu ku dhex maray gudaha xarunta lagu qabanayay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Shirkole, waxaana ay isku haysteen cidda sugaysa amniga goobta lagu qabanayo shirka. Ciidamada xalay dagaalamay waxaa kala hogaaminaya taliyaha booliska ka howlgala Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf, kaasoo walaale ay yihiin wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, iyo nin lagu magacaabo Cabdidheere oo taliyo u ah ciidanka nabad sugidda ay dhowaan dowladda u geysay Dhuusamareeb si ay ula wareegaan amniga magaalada. Xulashada Wararka ayaa ogaatay in xarunta lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Shir Kale oo aada ugu dhow madaxtooyada uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ay horey ugu sugnaayeen ciidamo nabad sugidda ah oo ra-iisul wasaare Kheyre uu ku wareejiyey inay sugaan ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka, kuwaasoo kolkii hore fadhigoodu uu ahaa magaalada Cadaado. Ciidamada booliska Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in ayagoo ay weerarka qaadeen, balse warar kale oo xalay soo baxay waxay sheegayaan inay ciidamada sidoo kale isku rasaaseeyeen dhismaha loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa xulashada wararka u xaqiijiyey in ciidamadii dagaalamay la kala qaaday, rasaas teelteel ahna xalay oo dhan ay socotay. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintan ay noo sheegeen in la xidhay saraakiil ka tirsan booliskii nabad sugidda, kuwaas oo lala xisaabtami doono. Galmudug madaxdeeda, gaar ahaan culimaadudiinka Ahlusunna, ayaa arrintan soo dhex galay, waxaana sidoo kale qayb ka ah saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo soo kala dhexgalay ciidamadana kala qabtay. Saciid Danina waxa uu bedelay siyaasadiisa ku wajahneyd Somaliland, waxaana uu qaatay go-aano aan laga filayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqdaa inuu si lama filaana u bedelay siyaasadiisa ku wajahnayd Somaliland, isaga oo ka hadlay xiisada kala dhexaysa Somaliland ee ka taagan gobolka Sool iyo Sanaag. Dani ayaa ka dhawaajiyey in Somaliland ay xoog ku haysato deegaano ka tirsan Puntland, balse waxaa markii ugu horreysay uu xusay in maamulkiisa ay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho dhulka ka maqan. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in Somaliland iyadoona ay arrintaas ka gasho wadahadal, midaas oo xal u noqon karta dagaaladii labadii maamul ku dhex mari jiray deegaanada goboladaas. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu yidhi: "Fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa Somaliland, shaatigaaga waa lagugu qabsan karaa dhulka Puntland ee aad kusoo xadgudubtay. Wadahadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo aan garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa." Hadalka Saciid Deni ayaa u muuqda isbeddel uu ku sameeyey xaaladda uu ku wajahayo Somaliland, isagoo markii la doortay ballan ku qaaday inuu awood kusoo celinayo dhulka ka maqan, balse hadda ay u muuqato inuu soo dabcay. Madaxdii soo martay Puntland ayaa mar walba waxay sheegi jireen in dhulka ka maqan Puntland aysan u gelin gorgortan iyo wadahadal. Ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa laba dagaal waxuu ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kadib markii ciidamada Somaliland ay qabsadeen magaalada Tukaraq 8-dii Janaayo 2018. Dagaaladaas waxaa ku geeriyooday boqolaal askari oo labada dhinac ah, waxaana lagu kala qabsaday askar, hub iyo gaadiid dagaal. Puntlandna waxay markii ugu horreysay ka hadashay doorashada ka dhacday Kismaayo. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu hambaliyey taageerada lagu muujiyey doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warqad kasoo baxday madaxtooyada Puntland ayaa hambalyo loogu diray guddoonkii labadiisa ku-xigeen ee shalay lagu doortay magaalada Kismaayo, kuwaas oo hogaamin doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland, kaas oo noqonaya baarlamaankii labaad ee uu yeesho maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Puntland aad ay usoo dhaweyneyso natiijada doorashadii shalay, waxaana ammaan loogu jeediyey guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland. Sidoo kale Puntland ayaa ballanqaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto baarlamaanka cusub ee maamulkaas. Taageerada ay Puntland u muujisay baarlamaanka iyo guddoonadiisa cusub waxay kusoo aadayaan iyadoo war-saxaafadeed shalay galab ka soo baxay xukuumadda federaalka gebi ahaanba lagu qaadacay siday wax ugu socdaan magaalada Kismaayo.
Qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay shirweyne dib u heshiisiin ah ay ku qabanayso magaalada Kismaayo, taasoo waxba kama jiraan ka dhigaysa hanaanka lagu soo xulay xildhibaanada cusub ee Jubbaland, kuwaasoo shalay doortay guddoomiyihii labadiisa ku-xigeen. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa ina gaashaan ka duruuray warka dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo wareysi siinaya warbaahinta, waxa uu ka hadlay waraaqda wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegtay inaysan aqoonsanayn doorasho walba oo ka dhacda Kismaayo. Guddoomiye Xamse Cabdi waxa uu sheegay in dastuurka dalku awood u siinayo dowlad goboleedyada in doorashadooda ayaga ay samaystaan, balse dowladda dhexe aysan wax shaqa ah ku lahayn arrinta. Waxa uu sheegay in dastuurka dalka uu awood gaara siinayo dowlad goboleedyada ilaa iyo inta dastuurka dowladda dhexe qabyatirka laga bixinayo, laisna waafajinayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo midka dhexe. Guddoomiye Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, waxa uu sheegay in ciddii wixii intaas ka baxsan samaynaysa ay ka baxayaan xayndaabka sharciga. Geesta kale, Xamse Cabdi Barre wuxuu si adag u sheegay in guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ay sii wadi doonaan doorashada, maadaama musharaxiin badan ay dhaliileen habka guddiga ay wax wadaan. Sidoo kalena kol haddii la doortay baarlamaanka ay ahayd in baarlamaanka ay ku wareejiyaan doorashooyinka, balse guddoomiyuhu waxa uu sheegay in baarlamaanka oo keliya aysan ka shaqaynayn doorashada madaxweynaha, guddiga doorashadana ay xaq u leeyihiin arrintaas. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay inaysan aqbalayn natiijo kasta oo baalmarsan dastuurka oo kasoo baxda doorashada maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa weli ka jira xamaasad siyaasadeed oo dadka qaar ay ka digayaan in gacanka hadal uu sababo. Golaha la baxay isbedel doonka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland ee xilka sii haysa ayaa sheeda iskala soconaya, islamarkaana mid walba uu daneynayo inuu helo codka shacabkii taageeridooda. Inkastoo doorashada aysan shacabku ahayn kuwa ka qaybgalaya, haddana diidmada shacabka waxay ka dhigan tahay inaadan maamuli karin. Kulamo iska soo horjeeda ayaa xalay waxay ka dhaceen Kismaayo, qolo walbana waxay la soo baxaysaa dhaqaalaha ay akoonada gishatay, xilli magaalada Kismaayo shalay lagu doortay laba guddoon baarlamaan oo iska soo horjeeda. Somaliland haddaynu aadnana, xildhibaanada Somaliland waxay ku sigteen inay isfeeraan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shalay laalay mooshinka saddexda xisbi ee Somaliland ka jira, heshiis ay gaareen oo ku salaysnaa xubin kordhinta guddiga doorashooyinka, waxay ku dhawaadeen in arrintaa ay isku feeraan. Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, la taliyaha dhanka sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay inay darseen mooshinka, sidaa awgeedna go-aan ay kasoo saareen. Waxa uu sheegay abukaata Mustafa in xeer hoosaadka uu baalmarsanaa mooshinka, sida ay tahayna ay meesha ka saareen, sida warku uu ku yidhi. Mar ayaa buuq laga dareemay iyo fartaagtaag xildhibaanada, kuwaas oo ku sigtay inay isgacan qaadaan sida horeyba u dhacday. Waxay kaamiradu qabatay xildhibaano isaga sii baxaya kulankii markii ay qaadaceen qaabkii guddiga ay u laaleen mooshinka, waxaana xildhibaano badan ay tilmaameen in guddoomiye Baashii kuwo kale xaglin ay sameynayaan. Muran ayaana kulankii shalay uu kusoo dhammaaday, walow fasax ay galeen baarlamaanka Somaliland. 2000 oo askari oo Ugandheesna waxay isaga baxeen Soomaaliya. Ciidamo gaaraya 2000 oo askari oo u dhashay dalka Uganda ayaa ka baxay Soomaaliya, waxaana dib ay ugu laabteen dalkooda, sida ay shaaciyeen saraakiisha Uganda ee Soomaaliya. Ciidamadan oo ka kala socday qaybta ilaalada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM iyo guutada 25aad ee ciidanka Uganda ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib markii ay dhammaysteen howlihii ay u joogeen Soomaaliya. Askartan waxay kala ahaayeen 529 askari oo ka mid ah ciidanka Qaramada Midoobay iyo 1406 askari oo ka mid ah guutada 25aad ee ciidanka Uganda waxay gaareen dalkooda. Taliyaha guud ee ciidanka Uganda, David Muhoozi, ciidamadaas isagoo la hadlaya waxa uu sheegay in Soomaaliya oo nabad noqota ay la mid tahay Afrika oo nabad noqota. Jenaraal Muhoozi ayaa sheegay in Soomaaliya ay la mid tahay dalalka Afrika, waxaa ku dhacay inay dal kasta oo ka mid ah Afrika ku dhici karaan. Hadda waxaan tirokoobaynaa guulaha laga gaaray Soomaaliya ee horseedka ay ka yihiin ciidankii idinka horeeyey iyo kuwa hadda ku jira, ayuu yidhi Jenaraal Muhoozi. Ciidamada gaaraya 2000 ee askari ee la siiyey fasax 45 cisho ah waxay la soo qaadanayaan reerahooda. Dowladda Uganda ayaa dhowr toddobaad ka hor ciidankii bedeli lahaa ciidamadaas waxay usoo dirtay Soomaaliya, qayb ahaana waxaa loo daabulay gobolka Shabeellada Hoose, halka qaybta kalena ay la wareegeen xafiisyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo waardiye ay ka yihiin. Ugu dambeyntiina, qalalaasihii Suudaan ayaa heshiis laga gaaray. Maxamed Xamdan Xamiiti oo si weyn loogu tilmaamay inuu yahay qofka ugu awoodda badan dalka Suudaan ayaa ballanqaaday inuu hoggaansami doono qodobada ku xusan heshiiska. Xamiiti waa taliyaha xoogaga magacooda loo soo gaabiyay RSF oo ka abuurmay maleeshiyaadkii caanka ahaa ee Janjawiidka, kuwaasoo horey loogu eedeeyay inay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan.
Wuxuu gaashaan ku daruuray arrin lagu xanto oo ah in awooddiisa ay saameyn ku yeelan karto maamul kasta oo dalka loo dhiibo, uuna wax uu doono uu meerin karo. Heshiiska cusub waxaa garabka militariga u saxiixay Xamiiti iyo jenaraal kale oo lagu magacaabo Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan, halka Axmed Al Raabi uu dhanka kale saxiixay isagoo matalaya isbahaysiga isbeddelkii xornimada raadinaya oo ah mudaaharaadayaasha dimuqraadiyadoonka. Ra-iisul wasaareyaasha dalalka Itoobiya iyo Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaa ka mid ah hogaamiyaasha gobolka ee goobjooga ka ah munaasabadda qalinka lagu duugaya heshiiska oo shalay oo Sabti ah ka dhacay magaalada Khartuum. Sida ku xusan heshiiska, golo ka kooban lix mas-uul oo rayid ah iyo shan jenaraal oo militari ah ayaa dalka sii maamuli doona ilaa inta laga gaarayo xilliga doorashada. Labada dhinac ayaa isku raacay in guddoonka golahan ay isku wareejiyaan muddo 3 sano ah. Ra-iisul wasaare ayay soo xusheen garabka shacabka, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo isbuuca soo socda. Dibadbaxyo lagu dalbanayo dimuqraadiyadda iyo qalalaase ayaa Suudaan ruxay tan iyo markii bishii Abriil xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo dheer madaxweyne ka ahaa dalkaas. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelya saaxiibayaal.